الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Suldaanka guud ee beesha Habar Cafaan, salaadiinta kale ee beelaha Habar Cafaan, salaadiinta beelaha beesha iyo salaadiinta beelaha kale ee Somaliland, sheekhulbeledka, dhammaan hay-adaha dowladda madaxda ka socota, dhallinyarada, cuqaasha, haweenka iyo dhammaan bulshada ka soo qayb gashay shirkan beelaha Habar Cafaan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan ka bacdi, shirkan barakaale ee Xeego oo la iskaga yimiday gobolladan geeska ay ka mid tahay Jabuuti iyo Etoobiya, Somaliland iyo waddamada kale dibadda sida waddamada Carabta iyo Yurub iyo America, Australia la iskaga yimiday. Waxa weeye waa shir ahmiyaddiisa wata, waana shir ka duwan inta badan shirarka lagu qabta Somaliland, waayo qodobada lagaga hadlayaay waxa weeye waa qodobo horumar ah, xagga horumarinta ku saabsan, halka shirarka ugu badan ee Somaliland lagu qabta ay yihiin kuwo lagaga hadlo siyaasadda, lana qabto wakhtiyada doorashooyinkii ay soo dhow yihiin iyo tartamadu. Waa shir lagu dayan karo oo ummadda reer Somaliland ay ku dayan karto, maadaama uu ka hadlayo sidii loo horumarin lahaa deegaanka, waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada, waxa weeyaan iyo isku xidhnaanta beelaha isgarab degan ee reer Somaliland horumarkooga lagaga hadlayo. Goobtan Xeego, siday dadkii hortay hadlay ay u tilmaameen, oo runtii ah beel ah goob beereed aada iyo aada ugu wanaagsan xagga wax soo saarka, waxaa ka muuqatay dhibaatooyin xagga deegaanka oo xaalifka ah. Waxaa jirta inay tahay meel dhinacyadoo dhan ka xidhan, una baahan in loo furo caasimadda gobolka. Waxa weeye degmada Baki waxaa jira laba meelood oo jidku uu aada uga xidhan yahay, dhibaatooyin badanna ka taagan yihiin, dadka wax soo saarka ee gobolka ee degmadan ka sameeyana ay dhibaata ka haysato. Waa Xeego iyo Xeego iyo Boorama waddada isku xidha, iyo Ruqi iyo Dila waddada isku xidha. Labadaa meeloodba wax soo saarka laga soo saaraa waxa ku dhaca, waxa inta badan moogtahay kharashkii qofku wixii uu ka heli lahaa faa'iido waxaa qaata dhibaatada transportka, waayo waa wareeg wareeg aada u dheer bay labadaa meeloodba ay qaataan. Maadaama shirka ujeeddadiisu ay tahay sidii deegaanka loo horumarin lahaa, waa in lagu dadaalo sidii labadaa wadadood, labadaa waddaba loo furi lahaa. Waxa weeye labadaa waddo haddii la furo, goobtana waxay noqonaysaa goob horumar samaysa xagga nolosha, xagga iskuullada iyo caafimaadka. Ma jiraan iskuul u dhexeeya iskuulkan iyo Abase, mana jiro iskuulkan iyo Weeraar iskuul u dhexeeya. Caafimaadkuna waa sidoo kale. Dowladdana waxaan la socodsiinaynaa inay goobtani u baahan tahay in wax laga qabto xagga caafimaadka iyo waxbarashada iyo xagga deegaanka.
Waxaa kale oon hay-adaha dawligaa iyo kuwa waddanigaaba aan u tilmaamaynaa in ay degmadani u baahan tahay in wax laga qabto xagga jidadka oo la furo jidadka xidhan ee dadku had iyo jeer ay ka cabanayaan in wax lagala qabto. Waxa weeye shirkan oo ah runtii shir aada lagu taageerayo dowladda, isla markaana maadaama ay dadku ay isku xidhnaantooda iyo horumarinta gobolka degmadooda ay moogtahay ujeeddada ay shirku tahay, taasi waxa weeyaan waxbay ka qabanaysaa ama horumarka waddanka mid u dana weeyaan iyo geeskaba. Aad baan u soo dhaweynaynaa qurbo joogga u dhalatay gobolka, waxaananu ka codsanaynaa in ay wax ka soo taraan dadka degan degmadan sida ay horumarkooga ugala qaban lahaayeen inay soo taraan. Oy waxa weeye dadka diaspora ee u dhashay degmadani aad bay u fara badan yihiin, waa inay wax kala soo qabtaan xagga iskuullada iyo caafimaadka iyo horumarinta deegaanka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkan soo abaabulay iyo xeerka fiican ee loo sameeyey iyo go'aamada fiican ee laga gaadhay shirkan. Wuu ka muuqdaana runtii shirka go'aamada laga gaadhay iyo habka fiican ee loo abaabulay, deganaanta uu ku socdo shirku iyo is-ixtiraamka iyo sida fiican uu shirku u socdo ayay ka muuqataa. Aad bayna u mahadsan yihiin dadkii u dhabar adeegay wax ka qabadka shirkan oo runtii muddo dheer la sugayay, siday sheegeen salaadiinta beeluhu ay noo sheegeen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaana leeyahay soo dhowaada. Aad baan idu mahadsantihiin si ay uga soo qayb galaan shirkan. Aad iyo aad baan idu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.